Ciise Weyne, great nation, waad isalaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Baryahan oo dhan buuq baan ku jirnay. Wixii na soo maray dee kolley waxbuu inoo taray. Wixii ku soo maray ee dhibaataa wuxuunbaa dee laga faa'iidaa. Afka Ingiriiska waxaa lagu dhahdaa "wake up call" baa la idhahdaa. Wixii na soo maray waxay ahayd wax lainoo sheegay, waxbaa lainoo sheegay, waxna waan ka baranay. Markaa dee markay dhibaata timaado, qofka waxba ka barana waa saaqid. Waxbaa laga bartaa markay dhibaata ku timaado. Innaga qadiyadeennii, hawshiinnii, ugaas baan de u dhiibanay, gandaan u dhiibanay, iyagaa ka shaqaynaya, waa shaqadoodii, iyagaan de ka war sugaynaa. Waa lala meereystay iyaga, maamulkii Somaliland baa la meereystay, iyaguna weli way daba meereysanayaan. Go'aan baan dee ka sugaynaa. Cayaar marka la ciyaaro waa lagu kala badiyaa. Hogaamiye amba nin madax haddaad maqashana waa decision maker, waa go'aan qaadasho. Nin madaxa oona go'aan qaadanayn madax maaha. Amba ha qadhaadhaado amba ha macaanaadee, waxaa laga rabaa qofku hadduu hogaamiye yahay inuu leeyahay go'aan qaadasho. Go'aan qaadasho ayaa laga rabaa, intaasaa laga rabaa. Marka inagu ilaa hadda go'aan qaadashadii baan leenahay, waa laynala meereysanayaa, innaguna waan daba meereysanaynaa. Ugaaskeennii baan dee tale u dhiibanay. Halkii dee go'aankii hore laga soo saaray ayaa maanta la tegey Ayshaca, iyagaana dee jawaabta ka sugaynaa. Innagu waxaan rajaynaynaa wax positive una waa dhulkeennin. Hadda ogaada, waxaan doonayno in leenahay xaflad baan ku qabsanaynaa. Burcana maaha, Hargeysana maaha. Burco way ku qabsadaan, Hargeysana way ku qabsadaan, Ceel Afweyn miyahay halkii Garxajis way ku qabsadaan. Markay doonaan bay shir qabsadaan, cidda ma weydiistaan. Laakiin innaga waxaan imika inagu dhacay waa wake up call. Waxbaa de laga bartaa masiibooyinka, dhibaatooyinka ku soo mara, waxbaa laga bartaa. De dhibaataan wax laga baran ma jiro. Haddaanad waxba ka baran dee saaqid baa tahay, waa saaqid. Ninkaan dhibaatada waxba ka baran saaqid ayuu noqonaya. Marka dee jawaabta waxaan ka sugaynaa, dad badan baa i weydiinaya, jawaabta ugaaskan ka sugaynaa. Idaacadahaad ka dhegaysanaysaan amba Somaliland amba de idaacad kaleba waad ka dhegaysanaysaan go'aanku wuxuu yahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa wax positive ayaan rajaynaynaa. Haddii dee wax dad wax dhex maraan oo ciyaari timaado, dee waa la kala badiyaa. Marka la kala badiyana waa la iskacan qaadaayo, xumaani ma jirto. Wixii dee dhacayna waa la iska saamaxaayo, oo intaa waa la isaraatiyaya, waa la isfeerayaayo. Guusha had iyo jeer waa loo tartamaa. Inkastoo innaga dhulkeenni laynagu haysto, oona dhul Isaaq iyo dhul Gadabursitoona aynaan wax ku dhiganayno, leenahay xeerkayagii meeshii aan ka nimid ee annaga noo ahay Jerusalem baan ku dhiganayna, ay ka xanaaqsan yihiin. Haddana wixii qaladaada ay dhacay dee waa la iska raaligelinaya. Waayo marka uluulaha la ciyaarayo, tolkayow, dee lugtaadu marar bay khadka ka baxdaa oo meelaha kala haraatidaa. Marka de wixii dhacayna waxaan leenahay Ilaahay ha naga cafiya haddii wax dhaceen intii hawsha aanu ku jirnay. Waxaa jiray nin iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo dareer badan oo lugaynaya ayay qola mooryaana heshay. Mooryaantu waa jabhad, jabhadna sharci ma leh. Gabadhaa dee qurux badnada, gabadhii bay qabsadeen oy fuuleen iyagoo badan. Dee intaa ay saarnaayeen hawsha wadeen way u arkayay isaguna, laakiin kama celin karayn, waa laga xoog batay. Hawshii markay dhammaysteen bay iska fasaxeen, isagoo ninkii cadhaysan oo islaantiisa u cadhaysan ayay markii halkii ugu horreysay dadku arkeen ayuu ninkii yidhi, "Islaantan inaan furaan rabaa." Waxay tidhi, "Maxaad igu furaysaa? Ma raggay kubsaday iga xoog batay, adigana kaa xoog batadaana igu furaysaa? Maya, taa kugu furi maayo." Ui, "Dee maxaad igu furaysaa?" "Niikadii baad niikinaysu." Xoog badnaanta waxaad ku darsato ui, adigu waad niikinaysa, marka raalli baad ka ahay, taasaan kuu furayaa buuri. Marka odayaal beeshaan waan ka soo jeedo Ciise ayaa Saylac ka niikiyey. Marka dabcan waa laydin xaal, waxaa laydin marinayaa wixii aad geysateen gafaha in laydin mariyo wey. Inaan joogana waan jecelahay maalinta laydin marinayo wixii aad samayseen, sharaf darradii aad samayseen, niikadii aad samayseen. Somaliland haba idinka xoog badato, ha laydin qasbo, ha laydin xidho, laakiin waad niikiseen idinku, naqas baa idinka baxay, waad niikiseen, waad niikiseen. Marka niikadaas tu Ciise qaadan karo maaha, tu aad qadiyadeeda kusii matali doontaanna maaha. Waxay noqonaysaa in maxkamad laydin saaro oo ganduhu idin maxkamadeeyo. Oo anigu waxaan odhan lahaa habay naga guuraan, dhulkeennaa ka guuraan, waayo sharaf iyo karaamad iyo haybad midna toona ma leh. Waa adiga arkaya waxay sameeyeen, way niikinayeen. Marka dadkaasi waxa weeyaan abaalkooda in la mariyo way fiicanta. Nin la odhan jiray Mussolini oo Hitler iska sii raacay, isagoo Talyaanigaba la iibin Ayaa markii Hitler la jabiyey, dadkiisu waxay yidhaahdeen, "Waan daldalaynaa." Lugahay kor u taageero, madaxiisa hoos usoo dhigeen Mussolini. Cadha dadkiisi, yani ihaanad buu noo geeyey, ku dhibaataynayeen, sharafteedu meel kaga dhacay. Markuu uu ogolaanayay Talyaanigana wuxuu yidhi inay Roma burburto iyo inaan qaadano sharaf darrada ka warramo. Way ku raaceen marka, laakiin markii dambe way diideen oo uu ka badbaadiyey Roma inay burburto. Marka annagu waxaan leenahay, niikadii baad Ciise kaga baxaysaan. Somaliland baan nahay, Somaliland baan jecel nahay, kuwa Etoobiya waxba naga gelin, kuwa kale dhammaantood Ugaas Mustafa xakuma. Idinkuna meel kuma lihidina, annagana nama matali kartaan, doonitaankayga ma matali kartaan, waxaan anagu rabno, will of the people, ma matali kartaan. Waad niikiseen maalintii xaaladdu adkayd baad naqas sii dayseen, waad niikiseen. Sidaa daraaddeed in layd maxkamadeeyo oo xilka laydinka qaado oo weliba dhulka laydinka raro ayaan anigu codsan lahaa. Kaasi waa kaas. Waxaa jira nin odayoo weyn, aada u weyn, ayaa da' buu noqday, shan wiilla uu leeyahay. Marka awr bay saaraan, markaa si siman bay awrka u wada saaraan, xoolo badanna uu leeyahay. Laba waxay rabaan inuu dhinto, saddexna waxay rabaan inuu sii noolaado. Markay awrka saarayaan, laba xiniyaha iska laadlaadiyaan, hoos u jiidaan si uu u dhinto. Saddexna si fiican bay awrka u saaraan, saasay u saaraan. Wuxuu diidayaa inamadiisu inay isdilaan. Wuxuu idhaa, "Aabbo, Allaha idin daayo, walleesa ninba meel i qabay." Waxaan uga jeedaa, Ciisow, hadday wax idin yimaadaan, halganka maanta waxbaan ka barannay. Waxa weeyaan, dadka aad la degan tihiin qaar wanaaggiina jecelna way jiraan, kuwa necabna way jiraan oo xiniyaha hoos idiin jiidaya. Reero badan baa idinla nool oo boqolaal kuna uluuf ayaa idinla nool. Reer yidhi waa reerkani degaankoodii wax ku qabsanayaan amba xaflad bay dhiganayaan, maxaa laga rabaa? Dee ma jiro, waynay magaaladan idinkula nool yihiin. Labada reer ee idinla nool midna ma u odhan. Waxay isku raacsan yihiin in xiniyaha laydin jiido, waxay isku raacsan yihiin cadownimada beesha Ciise ayay isku raacsan yihiin, haddana waa idinla degan yihiin. Waa sidaas. Yacni ma odhan Isaaq, ma uusan odhan, "War Isaaq oo haddaan nahay, reerkani waa reerkii noo hiiliyey markaan u baahnayn, hiilimaadkayna garab joogsaday." Waxay qabsanayaan xaflad reerkooda iyaga ay qabsanayaan, Ceerigaabana kuma qabsanayaan, Burcana kuma qab, Saylac bay ku qabsanayaan. Maxaa laga rabaa? May odhan Isaaq haba yaraate. Waa nimankii aad garanaysaan de, idinku weynala joogan. Hal oday intuu soo baxay forwardka yimiday oo ihi, "War waxaani waa qalad," ma jiro. Isaaq ma jiro. Gadabuursina warkiisaba da, halkiisaba da. Iyagu waa waxbaan dilaynaa bay idhahdeen oo dhiigga iyaga ayba ku sheegeen xalaal. Marka meella waa la wada degan yahay, haddana dee waxaan waxbaad ka baranaysaa. Xeerkii Ciise marka innaga wuxuu noo noqday iskaan, wuxuu inoo noqday wax waxaan ka baranno, cashir buu inoo noqday. Reerihii nala deganaabuu de cashir inooga noqdo. Maanta waan garanaynaa wixii calooshooda ku jira. Iskaanku de wixii caloosha ku jiruu sheegaa, in la arkayna ishu qaban karayn ay gudaha ayuu sawiraa. Marka xeerkani wuxuu ina baray oo ina tusay waxaana inoo muuqan innaga. Anigase waa ii muuqda wallahi, aniguse waan ogaa oo had iyo jeer waxa waan ka hadli jiray. Laakiin Ciise maantuu arkaya, maantaad aragtaan dadkaa idinla degan ee dhulkaa idinkula nool ee meel walba ka haya martabada dowladda amba baayac musharkii dalka oo dhan baa haysta. Qof quroo idin siiyey, yani idin siiyey, idin garab joogsaday kuma jiro. Waa 1,200,000 dadka Jabuuti ku nool. Waxaan odhan karnaa 400,000 weeyaan. Hal qof oo intuu soo baxay, amba caaqil, amba oday, amba suldaan, amba garad, whatever waxay doonay ha noqdaan, marka laga reebo reerka Daarood oo iyaga waa dad walaalahaan nahay. Aad baan Daarood, yani waa dadkan dowladda Jabuuti sameeyey ee na kiciyey, ee na dhaqaajiyey, ee na orodsiiyey. Aad baan iyaga ugu faraxsannahay mar kasta. Xataa hadday naga aamusaan, waxayna tareen baa badan. Laakiin tolkay baan u sheegayaa inay sidaasi jirto, in xiniyaha hoos laynoo jiidayay inaad ogaataan, wixii laguu geystay inaad ogaataan, nin walba meeshuu kuu joogo inaad ogaataan waxa keenay oo suuro geliya waa xeerka beesha Ciisa. Xeerkii markaa waxdan buu ina taray. Qaar badan oo hurday oo iska barjaynaya, waxba dunida ogeyn, ayuu wax u sheegay. Waxay leeyihin, "Oo maxay noogu diidayaan? Maxay kugu diidayaan?" Dee mooy, waa xumaanay kuu qabaan. Maxay kugu diidayaan? Reerahan diidan xeerkeenna dee xumaanay kuu qabaan wey.
Idan wax cidan xeerka innagaa leh, innagaa isku dhaqana. Soomaaliya oon jirin oo qaawan oo primitive society-gii amba stone age-kii jooga oo qaawan oo dhagaax isku dila ayaan xeer ka samaynay. Yurub tanoona xeer lahayn baan samaynay. Dee guushay noo diidayiin. Haddana waxaan geynay UNESCO. Dee waxaanay diidan yihiin horumarkaagay diidan yihiin. Haddana way kula nool yihiin, haddana way kula nool yihiinoo way kula joogaan. Wakaas way isku raaceen inay na dhibaateeyaan. Markaa dee nin loo digay waa laba nin. Ciisow, maanta waxaad tihiin laba nin, nin qura ma tihiin, laba nin baad tihiin. Wax wal qofka haddii loo digo waa laba nin, ninkii loo digay waa laba nin, ninkii wax loo sheegana wakaa kasii fiicanba. Marka xeerkii innaga wuxuu ina tusay dadkii inala noolaa waxa ay noo qabaan buu ina tusay oo caddaan ah. Marka dee waan ognahay, ogaada deed, anigu waan ogaayo, waan sheegi jiray, waan hadli jiray, laakiin ogaada inaad ogaataan baan rajaynaya. Aad baan idiin salaamaya tolkay Ciise weyne, great nation, meel kastood joogtaan waa idin soo salaamaya.